أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 132aad, Suurat Lambiyaa ayaynu ku dhex jiray. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramaya ambiyadii, waana aayadda caawa ka bilaabanaya 83. Ambiyadii buu Ilahay nooga soo warramaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo maray Nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalam qisaskii arrimihii ku saabsanaa iyo dadkii iska soo horjeedeen Maka oo ka hor yimi. Waxaan ka soo hadalnay Nebi Muuse iyo Haaruun. Ibraahim baan ka soo hadalnay, wiilashii uu sii dhalay, maxaan ku rahdaa, Isxaaq iyo Yacquub. Nabiyullaahi Luut, Nuux baan ka soo hadalnay. Daawuud iyo Sulaymaan baa noogu dameeyey, isdhalay, laba nebiyo isdhalee. Marka aayadii noogu dameeyey xal Alle subxaanahu wa tacaala: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud baan ka wadaa. Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi awalan: wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabixna. Meelo kalaa lagu suuratu Saad iyo meelo kalaa lagu faahfaahin doonaa Nabiyullaahi Daawuud say buuraha iyo shimbiraha ay ula maaragtay adkaarta ula akrin jireen Qur-aanka, kitaabkii maaragtay Zabuuraha. Mar allaala markuu kitaabka akriyo ayaa buuruhuna la qaadi jireen, cod wanaagsan buu ku qaadi jiray. Nabiga Abu Muuse habeen Qur-aan ku tukanayuu maqlay. Markaasu haddaa Abu Muuse xalay dhegeys aan ku saan kuu dhegaysanay ad ogaan lahayd markaan ku dhegaysanayay, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Nabigu saas ku yidhi, xadiis saxiixa, waxaa lagu siiyey codadkii Nabiyullaahi Daawuud dad aalkiisii. Marka aad bay buuraha cod cajab badan buu ku qaadi jiray baa kitaabkaas Zabuura. Markaasay buuruhu la tasbiixsan jire, la qaadi jireen. Markaasaa shibruhuna kusoo ururi jireen, la qaadi jireen. Taasaasay ahayd. Tan kalena waxaa Ilaahay uu baray ma ku ilhaamiyey inuu keeno wa alanaa lahu lxadiid. Birti baa loo fududeeyeyo gacmihiisaas birta ku dhaqdhaqaajinaya. Markaasuu wuxuu ka samayn jiray qamisbareeyada oo dadku ay dhibaatada iyo dagaalka iskaga difaaci jireen. Suleymaan sidoo kale dabaylaha loo saaray isagana: walisuleymaana riixa caasifata tajri biamrihi ila ardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Ardushaam bay kusoo laabanaysaa, meel kastoo ay tagto oo ciidamada geysaba ama uu tagaba, meesheedii bay kusoo noqonaysa, meesha maqarka ooda uu deganaa Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Wa kunaa bikulli shayin caalimiin. Midda kale, shayaadiinta lafteeda loo sakhiray, meelahan meelo kasii faahfaahsan baa jira oo shayaadiinta ay waxyaabo badan shaqooyin u qaban jireen. Wa min ashayaadiini, shayaadiintii wax kamid aan u sakhiro Ilaahay, man duul baan u sakhiray, yaquusuuna quusaya, lahu badda u quusaya, biyaha hoostooda ka soo saaraya, wa yacmaluuna camalan duuna dalika, acmaal kale kuwa kale u qabanaya. Wa kunaa lahum xaafidiin. Culamada qaar waxay yidhaahdeen shayaadiinta haddaan shaqada markay ka baxaan shaqo kale madaxa loo gelin, camalka hore baabi'inayaan oo kharibayaan. Sidaas daraaddeed baa laga ilaalinayay inay camalka hore waxyeello u geystaan ama inay Nabi Muuse, Nabiyullaahi Suleymaan khilaafaano. Waxaa lagu maaragtay loo jahaynayay haddii mid ka mid isku dayo inuu Nabi Suleymaan khilaafo, cuquuba ku dhacaysa, waa la cadaabayay, adduunkaaba dabbaa qabsanayay. Wa Ayuuba idnaadaa, yani sida Alle subxana wa tacala Qur-aankaba ugu tilmaamay, wa Ayuuba idnaadaa rabbahu. Casharkeennan wuxuu ka bilaabanayaa ambiyadii baa weli noo socda. Nabiyullaahi Ayuub, nebigaani waxa weeye waxaa ku dhacay cudur. Wuxuu ahaa qof maal haysta oo caafimaad haysta oo awlaadba haysta. Markaasaa intiiba laga galay baa, maalkii awlaaddiina waa laga qaaday, caafimaad xumana waa ku dhacday baa. Fatra min azamaan, 18 sano ayuu jiranaa. Tirada hadda waxbay ku sheegaan culimadu. Inkastaba ha noqotee, nebiga xanuun baa taabtay, waa uu jiraday, duruufaha kalena waa ku dhaceen wey. Qofku markuu waxyaabihii kale caafimaadku ka xumaado, maalkii iyo awlaaddu wax ka waxaysmaan, dee dhibaatooyin baa isugu darsamay. Ilaahay marka waa uu sabray, waa dul qaatay. Tiibaa marka Ilaahay nooga warramaya qof kasta oo dhib ku yimaado inuu si Nabiyullahi Ayuub oo kale u dulqaata layna ka dhanacsiinayaa wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa Ayuuba wadkur, xus Nebi Allow, Ayuuba, Ayuub xus, Nebi Ayuub, id waqti naadaa uu dhawaaqay, rabbahu Rabbigu u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Annii anigu, biannii anigu, masaniya waxa ay taabtay, adduru dhibba ay taabtay, dhibba ay taabtay buu yidhi. Waanta adiguna dhibkaas waa xanuun. Durka Qur-aanka meelo kale kusii faahfaahiyaanu ku arki doonaa durkaas inuu dhib yahay. Innii masaniya shaydaanu binusbin wa cadaab. Shaydaan baa wuxuu igu taabtay daal. Qofka haddii shaydaan ba taabto, waxa waye waxaa cudurrada waxaa lagu gartaa qofkii wahsiga ku badanay, xanuunka waxaa ku badanay, tabartaa ka tegaysa, sida qof la garaacay camal buu noqonaya. Wa Ayuuba, Ayuub xus baa layihi, id waqti naadaa u dhawaaqay Nebi Ayuub, rabbahu Rabbigu u dhawaaqay, annii aniga, biannii anigu, masaniya waxa ay taabtay, aduru dhibba ay taabtay, xanuun ba ay taabtay Ilaahdow. Wa anta adiguna arxamuraaximiina, inta naxariista midka ugu naxariis badan baa tahay.
Ilaahdow cudurka iga saar iyo hadallo badan oo kale taxtaxaniya ma dhihin. Yacni qof sabraaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, maxaan ku idhahdaa, u sabraaya, u dulqaadanaya wixii Ilaahay u keenay, ogna Alle subxaanahu wa tacala addoonkiisa inuu ka warqabo, caqiidadiisu iyo nebi Ilaahay wey, caqiidadiisu tawxiid tahay. Marka Ilaahay wuxuu u sheegay xanuunka inuu dhibkaasi hayo, isagana Allana uu arxamu raaximiin yahay, oo dhibka inuu uga naxariisto ayuu Alle u sheegaya subxaanahu wa tacala, inuu uga naxariisto buu Ilahay ka baryayaa wey. Lagama badaahinba, jawaabtii baa u imaanaysa markiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabtii uu keenay oo xanuunkii Alla waa ka qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi: fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu Ayuub baan ajiibnay, fakashafnaa, waan ka faydnay, maa maradkii durkii bihi isagoo ku sugnaa, maa shaygii baan ka faydnay dheh, bihi isagoo ku sugnaa oo min durin dhib ah ayaan ka faydnay Alle subxaanahu wa tacaala. Fastajabnaa, waan ajiibnay oo ducadiisii waa aqbalay. Fa'da waxay kutusaysaa arrinta deg deg inay tahay. Markuu Ilaah hadlayba waxaad aranaysaa inuu sabri jiray oo dulqaadan jiray. Markuu xoogaa oo dhibkii ku batay inuu Ilaahay weydiistay inuu cudurkaa ka qaado. Fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu isaga, fakashafnaa, oo ducadiisii baan ajiibnay wey oo laga aqbalay. Fakashafnaa, waan ka faydnay, maa shaygii bihi ku sugnaa oo marad min maradi min durin dhib ahaa oo xanuun ahaa ayaan ka qaadnay Alle subxaanahu wa tacaala. Wixii dhib ahaa, xanuun keliya lagama qaadina, kuwii kalena waa loo sameeyey, maalkii awlaadina waa loo soo celiyey. Saasuu Alle subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Ayuub ahlahu, wa aataynaahu, waan siinay, waa ula soo noqonay, wa aataynaahu, waan siinay, ahlahu, ahalkiisii baanu siinay, dadkii laga baabi'iyana waa la siiyey. Wa mithlahum, in la eg oo macahum, ahalka macoodana waa la macahum, maca ahlihi, ahalkiisa macaana waa la siiyey. Intii ahelkiisa ka dhimatay, carruurtii ka dhimatay, ahalka carruurtii waa loo jeedaa, ahalkii ka maarata ka dhintana waa la siiyey, in la egna waa loogu daray wey. Saasuu Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa saa u yeelay? Raxmata, naxariis, min cindina, agtayada ka ahaatay ayaan saa u yeelay. Aan maaragtay raxma mafcuulu min ajlihi baa la yihahdaa. Raxmatan, naxariis darteed, min cindina, agtayada ka ahaatay ayaan saa u yeelay, aan ayuu u naxariisanay, dhibkaa uga naxariisanay iyo wixii ka lumay. Meeshaan marka dhowr arrimood ayay culimmadu sheegaan, oo mid waxa weeye nabiyullaahi xanuunka ku dhacay muxuu ahaa. Aad bay mufasiriintu waxay u qoraan waxyaabo aan ambiyada ku hagaagsanayn. Nebigii baa soo uray iyo dixiri baa isaga dusay iyo saatan u ahaa iyo waa laga kala cararay iyo waxaa adilo ma leh. Nebigu inuu xanuunsaday oo uu dhibka Ilaahay ka baryay dhibka xanuunka inuu ka qaado unbay diintu sheegtay. Uuna dul qaadanay, sabrayay, Ilaahay u sabrayay, maalkii laga carruurtii loo soo ceshay, waxyaabahaasay diintii sheegtay. Laakiin midaan ay in badan sheegayaan culimmadu waxay yidhaahdeen waa waxyaabo israa'iiliyaad ah oo ambiyada had iyo jeer dadka reer Bani Israiil nebiyaasha waa duraan, waxyaabo nebiyaasha dhaawacaya oo qisas aan jirin ah bay ku sheegaan tafaasiirta. Marka waxaa tirada badan qoraya ha layska ilaaliyo. Waa in qofka ogaadaa nebigaani waa xanuunsaday, laakiin wax badan oo qisas ah oo hadda maskaxda aada uga fog waad arkaysa in abaalis Ibliis inuu wariyey iyo dadkiisu inay keeneen aan meel kaleba ka imaan ayaa laga buuxiyey kutubta tafaasiirta wey. Fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu nebiga, fakashafnaa, waa ka faynay, maa shaygii baan ka faynay, bihi isaga ku sugnaa oo mid dur xanuun ahaa wey. Xanuunka waa laga qaaday wey. Suuratu Saad bay noogu imaan doonaaye. Maaragtay cagta dhulka ku dhufo waa tii la yidhi, waa tii biyuhu maaragtay biyuhu uga soo baxeen, waa tii biyaha ku qubaysan la yidhi shaarib oo cab saas oo kale. Markaasuu haadaa muqtasalu shaaribun, Allah hore subxaana wa tacaala, baaridun wa sharaab, yacni waa shay lagu qubaysanayo oo qabow, caafimaad buu noqday markuu dushiisa ku qabaystay, markuu cabana intii uurka gudihii baa caafimaaday, korna waa caafimaaday. Marka Qur-aanku intuu sheegaan ku gaabsanayna. Marka Allah subxaana wa tacaala saasuu yidhi, marka cudurkii saasaa looga qaaday. Amaa carruurta ahalka loo soo celiyey waxay culimmadu isku khilaafeen, ma carruurtii ka dhimatay oo sidoodiyaa la soo nooleeyey oo intii hore uga dhimatay baa dib loo soo ceshay, mise carruurtii carruur la miday tiradoodiibaa inta la siiyey oo dib ugu dhashay baa haddana mar labaad in kale intii ka dhimatay in leeg intay dib ugu dhalatay baa haddana in leeg loogu daray oo mar dambe u dhasheen carruurtaani miyaa, mise tii hore inta la soo ceshay baa in leeg loogu daray? Marka carruurtaa soo celintooda ayaa qolan waxay tihi carruurtii baa loo soo celiyey, lafdiga Qur-aankaaba laga fahmaya. Waataynaahu, waanu siinay, ahlahu, ehelkiisa, awlaadiisa ka dhimatay ayaan ula nimi wey, Alla siinay buu lehy subxana wa tacala, miya ilmiha loo soo nooleeyey? Ilaahayna kuma adka inuu saa yeelo subxaana wa tacaala. Qaarna waxay leeyihiin war waxbaa lasoo nooleeyey, dad hore oo dhindhintay baa lasoo nooleeyey lama dhihine, waxaa laga wadaa dadkii ka dhintay dad la-eg baa la siiyey oo u dhashay, in leegoo kalena waa loogu daray wey. Marka miday doontaba ha noqotay, midna Ilaahay kuma adka, Alle subxaanahu wa tacaala, Alle kuma adka. Saasuu Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Ayuub saasuu ahaayo, sabirka iyo qofka markuu xanuunsado wax ku yimaadaan ayaa maaragtay laga rabaa qofku inuu ahaado, inuu ogaado Inuu Ilaahay la socdo, khaaliq leeyahay. Axadkaas ayaa xanuunka iyo waxyaabaha ku saabsan iyo qofka dhibka ku dhacay iyo Ilaahay subxaana wa tacala inuu qofka u sabro. Qofka hadduu yahay qof aan diinta ku xun, diinta ku liita, mar allaale marka xoogaa barwaaqo helana waa kibraaya, xoogaa xanuun ama maalka ama xun dhinac markii laga taabtana waa afka la aamusin, af labadiisu yeeraya, la aamusin kari maayo, waa lay anaa lay maagayaa buu leeyahay. Soomaalidu xataa dhaqamo waxaa jira hadalla aan fiicnayn in la baranno inay xun yihiin. Qofaa wuxuu kulanaya hebel maaragta waxba kuma dhicina, maag wey maag, xagga Allah laga maagay. War kelmadaas kelmad wanaagsan maaha. Waad aragteen soo af Soomaaligana ka mid tahay in la yahay waxaas waa maag. Yani yaa Ilaahay addoomaysa ma maago. Hadduu imtixaamayo xanuunkan ku dhacaya ama waa ibtilaa qofkaa la jirrabaya ama dembi uu galay baa lagaga jaraya mid wey. Marka labadaba dan baa ugu jirta addoonka wey. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xus Ayuuba, Ayuub xus, nabi Allow, oo rususha ka mid ah, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbow, dhawaaqay Ayuub rabbow, Rabbigu u dhawaaqay, ani aniga biani anigu masaniya waxa ay taabtay adduru, dhib baa ay taabtay, wa anta adiguna arxamuraaximiina. Ani aniga masaniya waxa ay taabtay adduru, dhib baa ay taabtay, wa anta adiguna arxamuraaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan baa tahay. Ilahay wuxuu yidhi: fastajabnaa, waan ka ajiibnay, lahu Ayuub, fakashafnaa, waan ka faydnay, maa wixii bihi ku sugnaa Ayuub oo min durin dhib ahaa, xanuun ahaa. Waataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu, ahelkiisii iyo carruurtiisii baanu siinay, wa mithlahum in la egna waan siinay oo macahum ahalkaa macooda ahaaday, intiisii in la eg baanu siinay wey. Raxmatan, naxariis daraaddeed, naxariisasho daraaddeed, min cindina agtayga ka ahaatay ayaan u siinay wey. Cudurkana uga qaadnay, ahelkiisina ugu soo celinay, maalkana sidoo kale waa la siiyey baa leeyihi. Wadikraa, xadiis baad arkaysa isagoo dahab samada looga soo ka soo waxa uga soo daadanayo oo leeyahay: Abyuuba, miyaana kaa kaafiyin? Markaasuu leeyahay: Ilaahay xoolaha arsaaqdaada kama kaaftoomayo wey. Wadikraa iyo waano lilcaabidiina. Aayadda laysaga keen sheegi maayo meeshaan dambe. Wadikraa lilcaabidiin, haddii Nabiyullaahi Ayuub ee sidaas uu sameeyey, innagay waxay inoo tahay waano. Khalqiga addoommada Ilaahay caabudayo oo mu'miniinta ah ayay waano u tahay. Qisada iska sheeg maaha, halkaanaad ku tusaysa wey. Raxmatan, naxariis, min cindina agteeda ka ahaatay daraaddeed ayaan Ayuub ugu naxariis cudurka uga qaadnay, maal awlaadiisina ugu soo celinay maalkiisii. Iyo wadikraa, maaragtay, waanin la waaninayo inay sidaasoo kale u dulqaataan oo u sabraan ciddii wax ku timaado. Lilcaabidiina, dadka Ilahay caabudayo waanadaas u sugnaatay, lilcaabidiina, kuwa Ilahay caabudayo toosan oo ahlu tawxiidka ah. Marka saasaa la rabay Nabiyullahi Ayuub in lagu daydo. Qofkii wax ku yimaadaan ha ogaado Alle subxaana wa tacaala inuu leeyahay, oo Alle subxaana wa tacala isku xiro oo Rabbi weydiisto wixii inuu dhibkii ka qaado, laakiin meel kale iyo sabir xumo iyo jazac iyo waxaas maya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli. Wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil xus baa la yidhi, kitaabka ku xus nebi Allow. Ismaaciil waa Nabiyullahi Ismaaciil ibnu Ibraahim weeye, nebigii sabirka badnaa soo marayo, maaragtay, kaana saadiq alwacdi, suuratu Maryam aan ku soo maraynay wey. Wa Idriisa, Idriis waxa weeye isagana kitaabka ku xus baa la yidhi, Nebi Idriis oo la yidhaahdo Nuux baba ka horreeyay Idriis, aad ambiyadii hore u ahaa wey. Wadalkifli, Dalkiflina xus baa la yidhi. Saddexdaa rasuul xus baa la yidhi. Kullun, mid la arko saddexdaa nebi kamid ibi, min asaabiriina, inta sabirka badan bay sabirtay ka mid ahaayeen. Mid walba sabirkiisa waxbaa lagu tilmaamaa. Marka rusul sabirtay bay ahaayeenoo Ayuub dhinaca sabirka ayay waxay kala yihiin, maaragtay, maadaama Nebi Ayuub uu sabray oo dhibaatooyin ku sabray, kuwaan rusushaana iyaguna sabir bay lahaayeen. Rusushoo dhan baa wada sabraysay, maaragtay. Wasbir kamaa sabara ululcazmi, Qur-aanka waa dhahayo, rusushoo dhan way sabraysay, laakiin si gaara loo sheegay saddexdan iyo Nabiyullaahi Ayuub. Wadkur kullun, mid la arko, min asaabiriina, inta sabirtay ka mid ahaayeen dhammaantood wey, saddexdaasiba wey. Ilahay wuxuu yidhi: wa adkhalnaahum, saddexdan waan gelinay, fii raxmatina, naxariisteenni baanu gelinay. Saddexdaba nebinimaan siinay, rasuul baa laga dhigay. Inahum iyagu saddexdaani rusushaani min asaalixiina, dad wana wanaagsan, inta saalixiinta bay ka mid ahaayeen bu Alle subxaana wa tacaala, oo Ilaahay jidkiisii maray. Saalixiintu waa dadka Ilaahay xuquuqdiisa iyo tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa guta, khalaa'iqda maaragtay si wanaagsan ula dhaqma, aan dhibaatayn, naftooda wax dhibaya aan maaragtay diintooda aan geysan wey. Marka sidaa daraaddeed adduunkooda iyo aakhiradaba wixii hagaajinayo diimaha ku dhaqma wey, saalixiin dadkaa wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa Ismaaciila, Ismaaciil xusoo kitaabka ku xus nebi Allow, wa Idriisa xus nebi Idriis, wa Dalkifli. Dalkifli Qur-aanku had iyo jeer ma faahfaahin, saasaa looga baxay Dalkifli. Laakiin Ismaaciil iyo Idriis meelo kale Qur-aanku kaga hadlay. Kullun, mid la arko saddexdaa ka mid a, min asaabiriina, inta sabirka sabirtay ka mid ahaayeen ba Alle subxaanahu wa tacaala. Wa adkhalnaahum, waanu gelinay saddexdaba, fii raxmatina, naxariisteena iyo nebinimo ayaa siinay toosnaan. Inahum iyagu min asaalixiina, dadka saalixiintaa bay ka mid ahayn ba Alle subxaanahu wa tacaala. Wadanuuni id dahaba muqaadiban, halakana waa Nabiyullaahi Yunas weeye, Nebi Yunus, Yunus ibnu Mata, oo isaga nebigaaba xadiis ku sheegayo beledkiisa waa Ninawa. Magaalada hadda Mawsil la yidhaahdo ayaa waagi hore qadiim magaca la ohan jiray Ninawa, beledkaas ka soo jeedaa Nabiyullahi Yunus. Marka isagana qoonkiisii baa loo diray, isaga qisaa ku dhacdayo Hadda ka horna markaan soo maraynay suwarkii suuratu Huudi waataan kusoo tilmaanay, suuratu Yunus baan ka wada markaan soo maraynay waataan soo tilmaanay qisadiis. Qoom baa loo diray, way ku madax adkaadeen qoomkiisi, aad bay u dhibaateeyeen. Markuu kari waayey buu ka carooday rasuulkii. Caro uu carooday isagoo aan Ilaahay sugin waxyigiisi, bal inuu ka dhex baxo waa la halaagayahay, iyo inuusan ka dhex bixin iyagoo aan xagga Ilahay isagoo aan amar ka haysan, buu caradii intuu ka tegay xeeb tagayba dooni iska raacay. Doonidii markuu raacayba badda markay maraysay doonidii istaagtay oo dhaqaaqi wey. Markaa waxay yaqaaneen dhaqana ee qof baa ina ku jira, waxbay dee xayaano faalfaaliyaan, waxay yidhahdeen qof baa ina ku jira doonida, hadday badda socon weydo waxbaa jira, laali ha loo qori tuuro. Ayuu waxay ku dhacday, maxaan ku raha, rasuulkaasay ku dhacday, Nabiyullaahi Yunas bay ku dhacday. Baddaa la dhigay, marka waa laga tegay, naberi baa liqay, markaasuu isagoo ku jira naberiga ka dhex dhawaaqay wey. Halkaasuu khatartaasuu galay wey. Ilaahayna wax kale kuma canaanana, waxaa lagu canaantay annagoo aan ku oro dadkan inay diintii diideen waa loo jeedaa, rasuulka ka hor yimaadeen, laakiin isagoo aan Ilaahay xaggiisa fasax ka haysan dadkan xaqa u sheeg baa layihi. Isagoo aan xagga fasax ka haysan Ilaahay ayuu caro darteed nimanka uu ka carooday diintii soo geli waayey ayuu uga tegay. Intaasaa lagu ciqaabay, Ilaahayna markii dambe dhibka waa ka qaaday wey. Wadanuuni, Danuun xus baa la yidhi, nabigii maaragtay nibiriga loo nisbeeyey Danuun. Daadaan hadda aan arkayno waa bimacnaa tii saaxibka afcalu khamsaa gelaysa wey. Wadanuuni, kii kalluunka u saaxiibka ahaa, kaa kitaabka ku xus baa la waa Nebi Yunas wey. Ereyga nuun, annuun macnaheedu waxa weye xuut wey, xuutku waa kalluun weyn wey. Wadanuuni, kii kalluunka ama xuutka u saaxiibka ahaa ee ku xus baa la yidhi, kitaabka ku xus baa la yidhi, waa Nebi Yunase. Id waqti ku xus dahaba uu tegey oo dadkiisii ka tegey ama fakaday, waxaa tidhahda dahaba uu tegey, id abaqa baa aayadda kale dhahaysa, id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii badni ilaa yawmi yubcathuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Aayadahaas suuratu Saafaad ba aad u faahfaahin doonta qisada Nabiyullahi Yunus. Wadanuuni, Danuun kitaabka ku xus baa nabiga lagu yidhi, nabigii u saaxiibka ahaa kalluunka liqay wey. Id waqti dahaba uu tegey, id waqti ku xus kitaabka baa layidhi rasuulka ah, dahaba uu tegey muqaadiban isagoo caroonaya oo qoonkiisa ka caroonaya. Halkan tafaasiir aan fiicnayn bay dadka qaarkii geliyaan, isagoo xagga Ilaahay u caroonayo. Waxay yidhahdaan rasuulku markii Ilaahay uu yidhi waan ciqaabayaa kuwa kale, waqtigu islahaa waa la ciqaabaya, ciqaabka kasoo daahay, markaasuu Ilaahay darti Ilaahay ka carooday. Ilaahay waa ka carooday waa qalad wey, tafsiir maaha, culimaduna aad bay u diideen. Waxa weeye wuxuu ka carooday qoonkiisii diinta diiday, Ilaahay dartiisa waa u carooday, maxay Ilaahay u diidayaan buu u carooday mooyaane, ee wuxuu ka carooday lama oran Alla u carooday lama oran, waa qalad wey. Id waqti kitaabka ku xus dahaba uu tegay muqaadiban isagoo caroonaya, fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdir inaanaan ciriiriyeyn calayhi isaga Yunas, inaanaan ciriiriyeyn wey. Ereyga naqdira inaanan awoodin ha ku fasir, iyana waa tafsiir kaloo khaldan waay. Inaanaan awoodin calayhi oo aanaan wax ka qaban karin hadduu amar diida ku tago, saas lagu fasiri maayo. Ereyga waxaa jira qudira, waman qudira risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ereygan waa qudira bimacnaa lagu ciriiriye wey, ciriirigi wey, waa duyiqa bay la macno tahay. Ama aan la naqdiya inaanaan ku xukumayn, labadana waa la yirahdaa, laakiin qudiradaasi waa midii ahayd qofka Ilaahay risqa waa waasiciya wayaqdir, midna waa ku ciriiriya, so Qur-aanku maahay, taasoo kale wey, waa ciriirintii. Fadanna wuxuu u maleeyey, way la noqotay, an la naqdira inaanaa ciriiriyeyn caleyhi isaga ciriiri gelinayn buu mooday, oo arrintan hadda inuu amar la-aan ku tegey ina xagga Ilaahay kiis looga qabsanay, nimankan dambiilayaasha caradooda la tagtay, xagga Ilaahayna waa lagu qabsanaya isma uu lahayn, yani sahwi baa ku dhacay. Fanaadaa wuxuu dhawaaqay. Marka arrintii markii badda la dhigay, sida aayadaha kale sheegeen, oo nabarigii uu liqay, buu wuxuu ka dhex dhawaaqay saddex mugdi gudahood. Habeen way ahayd baa la yidhaahdaa, badduna waa mugdi, biyaha dhexdoodii kalluunkii liqay, nabarigii liqana, ama waxa kalluun tidhaahdidba, calooshiisii uu galay. U fiirso marka, waa saddex mugdi, waa habeenka, waa biyaha badda, waa naberiga kalluunka calooshiisa, saddexdaa gudahoodu ka dhawaaqay. Fanaadaa waa dhawaaqay, fi dulumaati mugdiyaashii uu ka dhex dhawaaqay, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane Allahayow, subxaanaka, hufnaan iyo tansiih baa kuu sugnaaday, aad qofkaa ciqaabaysid aadan ka caajisay inaad ciqaabtid wey. In anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, inta dulmi gashay baan ka mid ahay, daalimiintaan ka mid ahay oo Ilaahay meesha la iga yimi waa gartayo, amar la-aan baan kusoo tegay, waan qaldamay buu leeyahy. Saasuu ku dhawaaqay Ilaahay subxaanahu watacaala. Xadiis Abu Daawuud soo saaray baa jira oo nebigu uu yidhi qofkii ku ducaysta waa la ajiibaa, qofkii ku timaa ciriiri gala oo saan ku ducaysta yidhahda ducatu waxay dacwatu danuun baa la yidhahdaa. Nebigan ducadiisa qofka ku ducaysta oo kurba ku timaado, kurbadii waa laga qaadaya. Saasuu Ilahi subxaanahu watacaala saasuu markii Nebi Ayuub yidhi, Ilahay wuxuu yidhi fastajabnaa, waan ka ajiibnay. Yani muxuu yidhi Nabillahi Ayuub? Fadana wuxuu malay an lan naqdira inaana ciriiriyin caleyhi isaga ciriiri gelinayn. Fanaadaa waa dhawaaqay, fi dulmaan mugdiyaasha saddex uu ka dhex dhawaaqay, An laa ilaha illaa xaq lagu caabuda ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Subxaanaka, nasahnaan baa kuu sugnaaday, aadan ceeb la adahay oo nusqaan ay kaa nasahan aad ka nasahan tahay. Ina anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin, inta dulmiga gashay baan ka mid ahay wey. Ilahay wuxuu yidhi fastajabnaa, isla markuu Ilaahay baryaba, intay yidhahdaan 7 beri buu calooshiisa ku jira, 3 beri buu ku jira, intuu ku jira Ilaah baa yaqaan calooshiisa. Fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu ay Yunas baan ajiibnay, nabiga Danuunaha baan maaragtay ajiibnay. Wanajaynaahu, waan badbaadinay, min algami, kurbadii baan iyo qamigii iyo murugadii ayaan kasoo badbaadinay. Qamigaan muxuu yahay? Dembiga uu galay waa ka daynay. Maxaan ku rahdaa, calooshii kalluunka ku jiray, meeshii khatarta iyadoo ku jira waa kasoo saaray. Waxyaabahan oo dhan waxyaaba gharaa'iba wey, oo hadda qofka markuu u fiirsado, qof bini aadan ahoo inta bah xayawaan liqay, weynaaday, liq calooshiisa ku jira, oo Ilahay halkaa ku baray caloosha gudaheedii, xayawaanka ma ruugin, yacni waa liqay bas, kabacdi halkaasuu ku jiraa, haddana siduu usoo saaray, haddana maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala nabiirgii Ilaah baa maamulaya, beriga inta la keeno beriga kusoo tufay. Markaasaa weliba meel qofka markuu calool galo, caloosha waa aragtay, hadduu caloosha way kulushahay, noolaha calooshiisa way kulushahay, qofka waa karkaraya, hilibkiisa waa karsanaya. Banaanka markii loo soo tuuray geedka yaqdiinka la yidhaahdo, culimmadu waxay yidhahdaan geedkaas quraanjada iyo xasharaadka ma fuulo, geedkaasaa meeshii looga soo saaray meeshaas, markaasaa halkaa lagu daweeyey, waa caafimaaday ilaa dadka soo noqday. Suuraddu waxay sheegi doontaa, Suuratu Saafaad waxaan ku arkaynaa in markii uu soo noqday 100,000 aw yaziiduun bay dadkiisu ahaayeen, way rumeeyeen, way islaameen. Suuratu Yunusna waa kusoo maray, cadaabkii bay arkeen calaamadihiisii. Markii rasuulka ka tegay waxay yidhahdeen waa layna cadaabaya. Taarikh baa jirta, rasuul qolo ummad rasuul loo soo diray kama tago ilaa halaag baa kusoo dega. Markaasay xoolihii dadka banaanka usoo baxay, Ilaahay bay baryeen, maba jirto baa la yidhi, qoladaa maaha qola cadaab intii usoo degay cadaabkii laga ceshay, iyo qoom Yunus baa jira bas. Suuratu Yunus baan kusoo maray. Marka nimankan waa la badbaadiyay, cadaabka dib baa looga ceshay. Waa qolada keliya oo Ilaahay uu yiri qolada keliya jirta toobadda ay leeyihiin waa toobad sax ahayd. Markaasaa rasuulku usoo noqday, kulli waa rumeeyeen, dhammaan waa rumeeyeen kulligood. Waaya fa aamanuu bihi, saasay Alle oray subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wakadalika fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu waxaan ajiibnay Danuun, ducadii baan ka ajiibnay, wanajaynaahu, waan ka badbaadinay, min alqami, murugadii. Wakadalika sida aan u badbaadin Nabi Yuunus oo kale baan nunji u badbaadinay almu'miniina. Rasuulka hore Ayuubaa sow lama oran wadikraa lilcaabidiin, xusuus bay u tahay ay ku daydaan dadka caabidiinta Ilaahay rumaysan oo Rabbi caabudo, tawxiidka ku socda. Dadkaasi waxay ku daydaan Nebi Ayuub, inay ku daydaan xanuunka hadduu dhibaata kugu timaado. Tanna waa la mid maaha Ayuub inay ku eg tahay, qof kasta oo sidaan yeelo oo Ilaahay dariiqiisa ku toosnaa oo markii kurba ku timaado Ilaahay barya, meel kale aan u cararin, waa laga qaadaya dhibkii wey, waa laga qaadaya. Wakadalika sida aan Yunus uga qaadnay dhibkii, kurbadii uga saaray, baa nunji u badbaadinaa almu'miniina, kuwa mu'miniintana u badbaadinaa hadday kurba ku dhacaan. Aayadda waxay sheegtay, Suuratu Saafaad waxay sheegtay in dadka mu'miniinta kaliya sidaa loo sameeyo. Gaalada hadday mar kurba ku dhacaan lagama qaado. Suuratu Huudna waa kusoo maray, marba haddii ay soo kabri jireen oo hal mar dhab la siiyo, dib loo fursad labaad la siinayo, fursadda waa ka lumaysaa wey. Amaa muuminka miya, falowlaa anahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta qiyaame kalluunka calooshiisa ku jiri lahaa baa ilaa maalinta qiyaame, hadduusan noo tasbiixsan jirin hadda ka hor. Toosnaantiisa hore iyo diintiisa hore ku badbaaday wey. Saas alla subxaana wa tacaala. Wadanuuni, Danuun xus, kitaabka ku xus nabi Alla, waa Nebi Yuunase, id waqti nabigii u saaxiibkaa kalluunka wey, id waqti dahaba uu tegey oo dadkiisa ka tegay, muqaadiban isagoo caroonaya. Fadana muqaadiban taa ismu faacil wey. Fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira inaana ciriiriyan caleyhi isaga, ama an lan naqdira caleyhi inaana ku xukumayn, ciriirin ku xukumayn wey, inaana xukumayn wey oo ciqaabayn. Fanaadaa wuxuu u maleeyey, fadana wuxuu maleeyey an lan naqdira inaan ciriirin caleyhi isaga. Fanaadaa waa dhawaaqay, fi dulmaadi mugdiyaashii buu ka dhawaaqay, an laa ilaha illa xaq lagu caabuda ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, subxaanaka hufnaantaada anusqaan ka hufnantay Allah yow, in anigu kuntu waxaan ahday min aldaalimiina. Fastajabnaa waan ajibnay lahu isaga oo ducadiisa baan aqbalay, wanajaynaahu waa ka badbaaday, min alqami, qami murugadii khatarta ahayd iyo hal calooshii kalluunkii dhibkii bad baa bari baa loo soo saaray wey. Wakadalika sidaas oo kale baa nunji sidaan u badbaadinay Yunus oo kale, isaga kuma ekee baa nunji u badbaadin almu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Waa bishaaro qofkii dariiqa saxda qaada hadduu mar intuu qaldamo oo shabakad ku dhaco, saan oo kale khatar ku dhaco, Ilaahayna u yeerto, u dhawaaqo, Ilahay inuu dhibka kasoo saarayo maadaama qof toosan u ahaan jiray. Wa Zakariya, ambiyada wali la tirinaya. Wa Zakariya, Nabi Zakariya kitaabka ku xus baa nabiga lagu yiri. Wadkur Zakariya id waqti xus baa la yidhi, naadaa u dhawaaqay, rabbow rabbigu u dhawaaqay, rabbi yaa rabbi rabbigayow, laa tadarnii ha iga tegin, fardan anoo ay waxiidan anoo keliya oo aan farac iga haray. Yacni waxa weeye waataan Suuratu Maryam kusoo marayo, wuxuu ka sheekiyey dadka eheladiisa qaraabadiis dad ugu dhawaa inayn diinta wuxuu arkay sidii rabay ahayn. Haddaad dhimatid yaa diintii wadaaya? Marka isagu Taranta dhinaca kale oo dadka qaarkii ku xisaabtama uma jeedine, diintii cid dhaxasha, maadaama isagu rasuul buu ahaa, diintii cid dhaxasho dadka xaqa u sheegta ayuu ka fekeraya wey. Wuxuu yidhi wa Zakariya id waqti naadaa, maaragtay, sheego kitaabka ku xus, id waqti naadaa u dhawaaqay, id waqti ku xus kitaabka, naadaa u dhawaaqay, rabbahu Rabbigu u dhawaaqay, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, laa tadarni, ha iga tegin, fardan anoo keligaya, wa anta adiguna khayral waarisiina, inta wax dhaxasha midka ugu khayr badan baata, in dadka baaqiga noqonaya, cidda baaqi noqonaysa qofka ugu khayr badan alle keliyaana baaqi noqonaya. Macnahaas waxa weeye kama Allah baaqi noqonaya, mar walba Ilaahay baa baaqi ahaanaya, laakiin makhluuqaadka qofku wuxuu jecel yahay in uu maaragtay khayr hadduu wado cid khayrkii ka dhaxasha ayuu u socdaa wey. Wa anta adiguna khayrul waarisiina, inta wax dhaxasho oo baaqi ahaanaysa kan ugu khayr badan adiga weeye. Fastajabna, Ilahay wuxuu yidhi, fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu Zakariya waa ka ajiibnay, wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Zakariye Yaxya, nebiga Yaxyaan u hibaynay wey. Wa aslaxnaa, waa u hagaajinay, lahu Zakariya zawjahu, xaaskiisii. Islaam weyna ma dhalaytii ahayd, isagu 100 buu jiray baa la waa dheeraadna waa la yidhahdaa, iyaduna 99 bay jirtay. Hadda kabacdi baa wax dhalaysaa, dhalinyaraa loo ceshay wey, iyadii baa dib waxaa looga dhigay qofka dhalaysa. Wa aslaxnaa, ilaa waxaa dhici karta in la yidhahdo qof kalaa u dhashay iyo waxaa tiibaa Ilahay wuxuu leeyahay iyadii lafteedii baa waxaa looga dhigay qof hadda wax dhalaysa. Awal wax ma dhalayti bay ahayd, haddana waaba gabowday. Wixii waa awoodda Ilahay saas ka weyn. Wa aslaxnaa, waa u hagaajinay, lahu isaga zawjahu, xaaskiisii, oo waxaan ka dhignay mid wax dhalaysa. Akhlaaqdadan hagaajina waa la yidhahdaa, taasna culimada qaar baa ku fasiray. Marka intaba waa loo hagaajiyey. Inahum iyagu, inahum taan xaggee loo celinaya? Ma waxaa laga wadaa qaar baa culimada waxay u celiyeen Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxye iyo zawjadiisaan, Zakariya zawjadiisa Yaxya dhashay, qaar baa u celiyey, laakiin rusushoo dhan baa loo celiyay. Saasaa fiican, sidaasaa loo badan yahay. Inahum intaan soo sheegnay, Nebi Maxamed ka soo bilow, hay rusushaan soo tirinoo dhan, Nabiyullahi Maxamed haddii lagu daro 18 nebi bay noqonayaan. Markii Maryamo iyo islaanta Zakariya laga reebo, rag 18 nebi ayay noqonayaan. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala, inahum iyagu kaanuu waxay ambiyadaasi iyo dadkaa wanaagsani kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati, wanaagyaasha khayrka u degdegay, daacaadka Ilahay u degdega wey. Yani qofka markuu khayrka jecel yahay waxa weeye waxyaabaha kaloo dadku ku maarata ku baashaalaan oo ku mashquulaan oo waqtiga ka dhumiyaho meelaha in la fariisto maanta dhajar iyo la dhiganayo meelaha sheekooyinkaa kale ma galayn wey. Mar walba iyaga waxay u ahayd yacni muhiimadooda weyn oo ay u degdegayeen oo shaqo u ahayd daacada Ilaahay subxaana wa tacala iyo khayraadka. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdega fi lkhayraati, khayraadka u degdegay ahaayeen. Wayadcuunana waxay kuwana barya raqaban, iyagoo naxariistayda rajaynaya. Raqabanta waxa waa rajo, iyagoo damac kaga jiro naxariistayda jannada iyada. Wa rahaban, cabsi iyagoo ay ku jirto cadaabka iyaga ka baqaayaan. Yaa cabsi iyo jirin labadaasi nagu baryaayeen wey, labadaa xaalay ku sugnaayeen, raqaban wa rahaban. Yani wa kaanuu wayadcuunana, waana tuugaayeen oo na baryaayeen ama na caabudayeen, waxaa tidhahdid labadaba waa ansax wey. Wayadcuunana, waana baryaayeen, waana caabudayeen, raqaban iyagoo naxariistayda rajaynaya, rajaynaya naxariista rajaynaya, xaala ay naxariista rajaynayaan, wa rahaban xaala ay naga baqaayaan, cadaabka iyaga ka baqayaan wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen ambiyadaasi khaashiciina kuwa khushuuca, lana anaga noo khushuuca. Yacni maaha qofku dadka banaanka isaga egyihiin hebel iyo hebel baa la iska leeyahay, qofna qalbigu ka nool yahay oo qalbigiisu Ilaahay buu ku xiran yahay, khushuucdiisaa badan. Qofna waxa weeye qalbigu ka dilan yahay oo khayr qalbigiisa kuma jiro. Suuraddii bini aadamka cuntadii waa la wada cunaya, qof walba garaamihii buu cunayaa, laakiin waa la kala duwan yahay, isuma eka, yani qalbiga laysagama eka. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Soo saas maaha xadiiskii nabiga? Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina kuwa khushuuca, lana anaga noo khushuucay ahaayeen rusushaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa maaragtay 18-ka nabi markaan dhahayay, Nabillahi Ciisa noo dhiman, 17 baa soo maray, Nabi Ciisa noo dhiman, waa inaan gaarin, iyo Maryama ayadana noo dhiman. Ilahay wuxuu yidhi wallatii axsanat farjaha, wadkur xus nabi Allow, allatii qoftii xus dumarka ahayd taasoo axsanad ilaalisay farjaha, cawradeeda ka ilaalisay, xalaal iyo xaaraanba ka ilaalisay wey. Waataan kusoo maray suuratu Maryam inay tiri annaa yakunu lii walad walam yamsasnii basharun walam aku baqiya, see baan wiil iigu dhalanayaa anoo aan nin xalaalana guursano, nin xalaal ila kulmi i taaban, zina zaaniyadan aan ahayn, waatay dhahaysay Maryam. Walatii tii ku xusbaalay kitaabka axsanad hagaajisay farjaha cawradeeda oo ilaalisay baan ka wada, ilaalisay, axsanad ilaalisay wey, ee xafidad ilaalisay farjaha oo rag oo dhan ka ilaalisay xaaraan iyo xalaal. Albatuulana waa la yidhahdaa qofta is ilaalisay. Fanafakhnaa waan afuufnay fiiha iyada min ruuxinaa, ruuxdeennii ayaan ku afuufnay wey. Fanafakhnaa waan afuufnay fiiha Maryamo ee min ruuxinaa, ruuxdeennii. Ruuxdaana Jibriil, biwaasitati Jibriil baa lagula afuufay. Kelmaddii Ilahay buu Nabi Ciise ku abuurmay, kelmadda Jibriil baa loo soo dhiibay. Jibriil xaggaa intuu ka istaagay buu kelmaddii kusoo tuuray. Marka halkaa diraca jeebka raggana qamiiska la yidhahda, dumarkana dirac baa la yidhahda, meeshaas ka gashay dhuunta ah Ilaa ay jirka raacday, dabeedna xubinta haweenka gashay, raximkeeday tagtay. Kelmadii abuur Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Isagaa Ilahay isu idaafeynaya min ruuxina, yacni ruuxdayadii aan Jibriil biwaasita Jibriil aan ugu maaratay u marinay ayaan ku afuufnay bu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Fanafaknaa fiihina waa jirta. Markii fiihi la yihahda waxaa laga wadaa cawrada lafteeda. Haddii fiiha la yidhahdana iyada un baa la ohanaya, waa isla kelmadii meeshii wey. Wajacalnaa waxaan yeelnay, wajacalnaa waxaan yeelnay haa Maryama iyo wabnahaa wiilkeeda Ciise ahaa aayatan, aayad baan ka yeelnay, calaamad baan uga yeelnay lilcaalamiin, aayadda lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay wey. In qof bini aadan ah, hadda waxaan soo maray Zakariye iyo xaaskiisii oo Yaxya u dhashay, laba qof oo gagaboobay oo islaanta madhaleeti weligeed ahaan jirta, haddana da' wax la dhan aan ku jirin. Waa nooc mucjisaa wey. Ilaahay baa iyadii dib u hagaajiyey, waxaa laga dhigay qof wax dhalaysa oo dhalinyaro ah. Haddana waxaan haynaa mid kaba sii adag oo ah qof dumar oo aan ninba la kulmin in ay ilmo dhalayso, Nabi Ciise. Taasna waa mid kale wey. Taas aayad baa looga dhigay Nabi Ciise iyo laba aayataani lama oran, oo isku hal aayada wey. Maxaa yeelay Nabi Ciise sidoo ku dhashay iyo Maryama siday ku dhashay waa isla meeshi, hal aayada isleeyihiin wey. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wallatii haweentii kitaabka ku xus axsanad ilaalisay farj, xafidad ilaalisay farjaha cawradeeda ee rag ka ilaalisay. Fanafaknaa waan afuufnay fiiha iyada min ruuxinaa ruuxdeeni. Kelmadii Ilahay baa lagu afuufay oo Nabi Ciise ku dhalanayay, biwaasitati Jibriil baana lagula afuufay. Jibriil baa Ilahay subxaanahu wa tacaala adeejiyey wey. Wajacalnaa waxaan ka yeelay haa Maryamay wabnahaa wiilkeeda Ciise ahaaba aayatan, calaamad baan uga yeelay lagu cibro qaato, aayaddu lilcaalamiin usugnaatay oo wax lagu cibro qaato qofku fahmi karo. Ilahay baa subxaana wa tacala wuxuu uga jeeda mucjiza min mucjizaatihi, awood Ilahay awoodiisa ka mid la tusaaya subxaana wa tacaala. Intaa waxaa marka la gabagabaynaya, dadkan lasoo sheegay waa dadkii wanaagsanaa bay ka mid yihiin, bay ka mid yihiin dadka in lagu daydo. Diintay haysteenna waa diinu tawxiid, diinu tawxiid wey. Suuradda waatay shirkiga kasoo hadashay oo ku bilaabatay dadkii Nebiga kasoo horjeeday, wax badan shirkiga samaynayay oo asnaamta caabudayay. Tiibaa waxaa laleeyahay, war dadka wanaagsan oo lagu dayanaya waa dada kan dad dhagxaan caabudayo meela ku warwareegaya, waxaa ku daba dhumi baa lagu leeyahay. Inaha Ilahay wuxuu yidhi: ina haadihi midaani ummatukum, waa diintiinii. Saddex macne. Ina haadihi midaani oo ah maaragtay diintan tawxiidka ah oo rusushaasi ay haysteen. Ina haadihi midaani ummatukum ay millatukum, diintiinii tawxiidka ahayd weye. Ummatan xaalo ay tahay diin, ay millatan, ummadaasoo waaxidatan keliya, ay millatan waaxida, diintaasoo diin keliya wey, waana diinu tawxiid. Laga soo bilaabo Nebi Aadan ilaa laga soo gaar Nabiyullahi Maxamed iyo dadkii wanaagsanaa tawxiidka qaaday, rususha raacayay, diintii haysan hal diina wey, diinu tawxiid wey. Ilaahay subxaana wa tacala in la caabudo, meel kale aan loo laalaaban. Wa ana aniguna rabbukum, rabbigiin baan ahay ee facbuduuni, ee caabudo. Saas Alle subxana wa tacala, aniguna rabbigiinaan ahay ee facbudun. Meeshaa marka diinta saxda oo Ilaahay wax ku bixinayo oo Ilahay janno lagaga helaya waa diinta nebiyaashu haysano, tawxiidka wey, diin shirkiya maaha. Taas waa markii diin milla lagu fasiro. Waxaa jira jamaaco in la yidhaahdo ama la yidhahdo ummad. Ina haadihi tani jamaacada tani, jamaacada rusushahay, ummatukum ay jamaacatukum weye, ummatan xaala ay yihiin, jamaaca yihiin, waaxidatan oo keliya, ku dayda rusushaasaa laleeyahay, meel kale ha aadinin. Haddaad cid dabada qabsanaysid oo aad ku dayanaysid oo dhaqankoodii raadinaysid oo raacaysid oo meeshay marinaysid u dhaqmaysid, war jamaacadaadii waa taas, dabada qabsan wey. Ha ku warwareegin shayaadiin iyo faraacino iyo balaayo, waxaa khayr lahayn haddaba qabsan wey, haddaba qabsan wey. Aayadda marka waa gunaanad wey, qisadii ambi qisaskii nebiyaasha dhan baa lagu soo gunaanadaya. Ina haadihi midaani jamaacadani ummatukum, jamaacadiini wey ama ummadiini wey, ummadaas ummatan ummad xaala ay yihiin, ummadaas waaxidatan keliya. Waana aniguna rabbukum baan ahay ee facbuduuni, caabuda, meel kale ha ku laalaabanina wey. La socda marka saas wey. Innaga hataa diinteena Islaamka waxay leedahay maaragtay arkaanu iimaanka. Marka qofka laleeyahay aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, rususha inaan rumayno, kutubtii wada rumayno, rusushii o dhan rumayno, waxay ka mid tahay caqiidadeena ka mid tahay wey, caqiidadeena ka mid tahay. Arkaan iimaankii baa lagu daray inaan rasuulka rususha Ilahay soo diro o dhan aan rumayno. Hal rasuul keliya rumayn mayno, kulli waa wada rumaynayna wey. Hal rasuul haddaa beenaysa waa gaaloobaysa wey. Sidaas Alle subxaanahu wa tacaala. Marka saas weeye, qofka muslimka waxaa laga rabaa xaggee lagaa jiraa, yaa ku dayanaysaa, yaa qudwo kuu ah? Rusushiiyo nebiyaashii, dadkii wanaagsanaa inaad ku dayatid wey. Qur-aankaa kugu hagaayay, isagaa kugu hagaayay. Meel kale waxa weye Qur-aankan wuxuu sheegayo iyo tawxiidka uu ka hadlay, khayrku inoo sheegayo, waa khayrkii rusushaani madhay, dariiqay mareen, kaas wey. Meel kale ha ku laalaabanin layo. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala sow lagama rabin ummaddu inay halkaa madho. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa dadkii inay taa qaadan la'yihiin, laalaab laga kari maayo. Ilahay wuxuu yidhi: wataqatacuu, way googooyeen. Taqatacuu ay qatacuu, bimacnaa qatacuu wey, way googooyeen. Amrahum, diinkooda amarkiisi bay googooyeen, amarkoodi bay googooyeen. Waa diintii loo soo dejiyey ee amarkoo baynahum dhexdooda ahaaday ayay googooyeen wey. Amarkii diin ahaa oo loo soo dejiyey, diimihii samaawiga loo soo dejiyey bay kala gogoosteen, qoloba meel bay u fallaagowday. Haadihi yahuudiya wa haadihi nasraaniya wa haadihi balaayo, Xataa diima samaawi inta laga gudbay waxaa la samaystay kuwa bini aadan sameeyeen. Hadda calmaaniye iyo diima rasmiga laga dhigtay, calmaaniye iyo buudiye iyo waxaas iyo wax iyo waxyaabo lamid a waxaa laga dhigtay hadda diimaybu noqdeen bu, waana wax bini aadan samaystay. Waa laga gudbay kuwii samaawiga ahaa oo isku khilkhilaafay. Wataqatacuu ay qadacuu, way googooyeen, amrahum amarkoodii, taladoodii diiniga, arrintoo amarkoodii diiniga. Amarkan waxaa laga wadaa diinihii loo soo dejiyey oo Ilaahay yidhi rususha iyo dariiqaa raaca, dariiq tawxiidka mara, dariiqaasay googooyeen amarkoo baynahum dhexdooda ahaaday wey. Ama waxaa kaloo yidhaha wataqatacuu, way kala googo-een wey. Amrahum ay fii amri, arrintoodii diiniga bay ku kala googo'een, baynahum dhexdooda ahaatay wey, oo iyagiiba kooxa kooxa kala noqday. Jumladan aayadda wataqatacu amrahum baynahum waxay ka hadlaysaa khilaafu umam, ummadaha iskhilaafay oo diintaas nebiyaasha isma khilaafsana. Diintii Nebi Ibraahim haystay buu Nebi Maxamedna haystaa, diintii Nebi Ciise haysto waa diinta Nebi Maxamed haysto, diinta Nabiyullahi Yuusuf haysto waa kulli isku hal dariiqay hadaan, tawxiidka Ilaahay ba ku wada xiraayeen. Maxay rasuul Ilaahay bay ahayd, isku hal meelaa lagala soo xiriiraya, Ilaahay bay ku xiraayeen. Laakiin dadkaani waa la kala fiigay oo qolaba waxbay diin ka dhigtay, waa la kala yaacay. Waa aragtay adduunka maanta wax adyaan yaala, qolo walba waxaan la leeyahay diimaha la heshiisiyo, xagga ha la yeelo iyo goormaa Ilaahay diimo kala duwan, waxaasna waa hal diin bas. Wataqatacuu, way googooyeen, amra amarkood baynahum dhexdooda ahaaday. Ilaahay wuxuu yidhi kullun mid la arko oo dadkaa diimaha kala goosto iskhilaafo, qoloba meel u dhaqaaqday. Waa sida aayadda kale, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, qolo walba waxa iyadu haysatay diin ka dhiganaysa ku faraxsan tahay. Wataqatacuu way gooy amrahum baynahum, amarka dhexdooda ahaaday oo diiniga ahaaday bay googooyeeno, qoloba firqaba meel bay u dhaqaaqday wey. Kullun mid la arko firqooyinka kala googo'ay ka mid oo iskhilaafay, raajicuuna waa u laabanaya kii la arkaaba, ilayna anagu noo soo laabanaya. Ha googo'een, laakiin qof camal saalixa ku socday iyo qof baadil ku socdaba annagay noo imaanaya. Hadda waad aragteen marka dadka iskhilaafsan wada hadlaayaan, qofka qof kale hadalka ku dilbu isdhahaya, waxa lacanadu isku dhufanaya, waxa war maxaa haysaa? Camalkaagu hadduu adiga kuu toosan yahay, adiga aad quman tahay, Ilahay baad u tegaysaa. Haddaa khaldan tahana Ilah baa u tegaysaa. Qof walba Ilah buu u tegaya. Haddaad kun firqo iskala duwan noqono, waad ogay Nabigu sal alay slam inuu yidhi ummadda Nabiyullaahi Muusa reer Yahuudi wax u kala fiqo 71 firqo, Nasaara 72 firqo, ummadda Nebi Maxamed baa kasii daran, 73 firqay noqonayaan. Kulluhum fi naar ilaa waaxida. 73da firqo firqaa ka badbaadaysa, 72da kale naartay gelayaan, hal firqaa ka badbaadaysa, firqa naajiya. Waa kitaabka iyo sunnaha, maana caleyhi wa asxaabi nabigu, ani asxaabtayda waxaan diin ka dhiganay dadka diin ka dhigta wey. Saas wey. Marka khatar baa jirta, dadku waa inay waxay diin ka dhiganayaan ay baaraan, iska hubiyaan wey. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kullun mid la arko dadkaa iskhilaafo diintooda gogoyay, ilayna anagii raajicuna noo soo noqonaya. Faman yacmal, haddaba labadii qole baa la sheegaya. Faman qofkii yacmal camal falay, shay-an shay camal falay, shaygoo min asaalixaati acmaasha saalixa ka mid qofka camal falay, walxaal huwa isaguna mu'minun alle uu rumeeyey. Camal saalixa iyo iimaan baa laga helay. Camalka saalix haddaad samaysid iimaanna aadan lahayn oo tawxiidka aadan haysan, hadda laga aqbali maayo. Marka waxay faman yacmal qofka camal falay shay-an shay oo min asaalixaati acmaasha saalixa ka mid ah, wahuwa isagoo mu'minun alla rumeeyo mu'mina, falaa kufraana diiditaan maanicid laga mancinayo lisacyi camalkiisa ma jiro wey. Falaa kufraana ay falaa juxuuda, maanicid laga mancinayo oo maaragtay la seejinayo ma jiro lisacyi camalkiisi, camalkiisa lama seejinayo wey. Saasuu Alle subxaanahu wa tacaala falaa kufraana ay falaa juxuuda lahu, falaa juxuuda lisacyi camalkiisa diida loo diidayo ama laga mancinayo ma jirto Alle subxana bal waa loo qoraya, ay laa yujxadu walaa yubdal camaluhu, camalkiisa loo diidi maayo lagana burin maayo. Falaa kufraana, saasuu Alle subxaanahu wa tacaala falaa kufraana lisacyi. Wa inaa anagu bu Alla yihi subxaanahu wa tacaala kaatibuna waa u qoraynaa lahu lisacyi, sacyigiisa baan u qoraynaa bale subxana wa tacaala. Qofka hadduu yahay camal saalixa u samaynayo, muminna uu yahay, camalkiisa in laga xaqiro ama laga loo diido wax dhacaya maaha wey. Saasuu Alle subxana wa tacaala waana u qoraynaa, malaa'igtii baa u qoraysa, hadhown aakhira waa kutubtiisa baa loo soo saaraya wanaagga loogu qori jiray. Taasuu Alle subxaana wa tacaala faman qofkii yacmal camal fala min asaalixaat acmaasha wanaagsan wax kamid a camal fala, wa huwa isagoo muumin alla rumeeyey, falaa kufraana maanicid ama diidid loo diido ama laga aan maaragtay uma sugnaanin lahu lisacyi camalkiisa loo diido laga manciyo wey. Falaa kufraana falaa juxuuda wey, diidid iyo maanicid loo diido ma jiro camalkiisa lisacyi camalkiisa. Wa ina anaguna lahu isaga kaatibuna waa u qorayn Alle subxaana wa tacaala. Wa xaraamun calaa qaryatin, aayaddanna Alle wuxuu subxaana wa tacaala dadkii dhintay oo aakhiro aaday inay adduunka kusoo noqdaan waa tafsiir in la diidan yahay, ay jirin waxba ka jirin qof aakhira u dhintay inuu adduunka kusoo noqonayo. Taas waa mid. Taas Alle wuxuu oranaya subxaana wa tacaala wa xaraamun waxaa reeban oo Ilahay agtiisa muxarama oo reeban, calaa qaryatin qarya waxaa ka reeban, qaryadaas ahlaknaaha aan halaagnay oo aakhira u diray, annahum iyagu laa yarjicuuna inaanay annahum iyagu laa yarjicuuna, laadan bimacnaa markaa silay noqonaysa, annahum iyagu laa yarjicuuna ee yarjicuuna inay soo laabanayaan ayaa reeban wey, oo dunida kusoo noqonayaan, inay dunida kusoo noqonayaan. Saas wey, taasaa reeban bu Alle subxaana wa tacaala.
Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen wa xaraamun waxaa reeban calaa qaryatin qarya waxaa ka reeban qaryadu ahlaknaaha aan halaagnay annahum iyagu laa yarjicuuna. Laadu markaa weli silaan ku wadnaa inay laadu ay siyaado tahay, yarjicuuna inay soo laabanayaan, toobad usoo noqonayaan. Qola halaag lagu xukumay markii halaagi u yimi intuusan weli halaagay ku dhicin inay toobad usoo noqdaan, rasuulkii raacaan, taas waa reebantay, maba dhacayso, ma dhacdo aalaaba. Saas Alle subxaana wa tacaala. Tafsiirka kale waxa weeye laa yarjicuunada in laada inta la daayo laga dhigo aakhiro soo noqon maayaan, inay aakhiro soo noqonayn, oo waxay ku doodayeen dadka aakhiro bacthi ma jiro oo la isma soo saarayo, tii baa la baabiinaya, waxa bacthi waa jira. Wa xaraamun waxaa reeban calaa qaryatin qarya waxaa ka reeban qaryadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay annahum iyagu dadka qaryadana waxaa laga wadaa dadkeedii, qarya la iskama halaagay, ahlaha baa la halaagay, dadka qaryada ku nool, qaryadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay ahalkeedii, annahum iyagu laa yarjicuuna inaysan aakhiro soo laabanayn oo qiyaamo imaanayn, taasaa reeban bu Alla subxana wa tacala. Bal waa imaanayaan wey. Dadka ku dooday aakhira ma jirto baa lagula dagaalamaya, taasaa waxaa leeyahay maya waa imanaya. Marka labadaa tafsiir in la yidhaahdo laada haddii sila laga dhigana waxay noqonaysaa adduunka lagu soo kusoo laaban maayaan, ee haddii oo laada sila laga dhigo waxaa reeban dad aan halaagnay inay adduunka kusoo noqdaan bay noqonaysaa, ama waxaa reeban dad aan halaagnay inay aakhire imaan waayaan, aakhire waa imaanayaan. Wa xaraamun waxaa reeban calaa qaryatin qarya waxaa ka reeban qaryadaasoo ahlakna aan halaagnay annahum iyagu laa yarjicuuna inay soo laaban aakhire imaanayn oo noo soo laabanayn, taasaa reeban bu Alle subxaana wa tacaala. Bal waa imaanayaan, qiyaamaa la keenaya, waana la xisaabtamay, iyagoo adduunka lagu halaagayba aakhire naar baa isku sugayso iyo xisaabta aakhira u taalla wey, labadu waa la isugu daraya. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala isagoo taa tilmaamaya aakhira soo saaritaanka, waxaad garanaysaa in midda aakhira in loola jeedo aayadda soo socota. Xataa idaa futaxad markii la furfuro, xataa idaa futaxad markii la furo Yajuuju qabiilkii Yajuujaha wamajuuju qabiilkii Majuujaha, labadaa qabiil markii la furo lasoo fasaxo oo meeshii Dulqarnayn uu ku xiray sadkii laga soo fasaxo oo meeshii ay soo banaystaan, meeshii baa la banaynaya. Qur-aanka waa taan kusoo maray suuradda hore, Ilaahay suuratu Kahf kusoo marayo, markii meesha ay soo jabsadaan ayagoo yaacay saacadda qiyaamana waa kamid yihin 10kii shay oo waaweynaa saacadda qiyaamaha, Yaajuuj Maajuuj baa kamid ah. Xataa idaa futaxad markii la furo sadkii Yajuuj Maajuuj, Yajuuj markii laga furo, futaxad markii laga furo Yajuuj wamajuuj labada qabiil, wahum iyaguna min kulli xadabin meel kasoo taaga bay yansiluuna kasoo yaacayaan wey. Wahum iyaguna yansiluuna way kasoo yaacayaan min kulli xadabin meel kasoo taaga wey. Xadabka waxaa la yidhahdaa min kulli tallin wa najsin warti, yani meel kasta oo taaga ilaa ixdowdabka qofka markii qofku markuu tuuriyo shaqaloocdo oo kale, meesh wixii meel saa u kudsano kor u taagan baa waxa la xadab, iyo looda kurskeeda oo kale iyo waxaasoo kale xadab leh, wixii meel saa taaga saraa wey. Wahum iyaguna Yaajuuj Maajuuj yansiluuna way kasoo yaacayaan. Nasalaanka waxa weeye orodka iyadoo kale ay fararag farar yidhahdaan oo kale. Yansiluuna way kasoo yaacayaan min kulli xadabin meel taaga dhammaantiisa kasoo yaacayaan, farabadnaantay ka qabaan. Waqtaraba waxaana dhawaaday alwacdu, wacdigii baa dhawaaday, yaboohi alxaqu xaqa ahaa ayaa dhawaaday, qiyaamadii baa dhawaatay. Faidaa hiya waaba iyadoo qiyaama, faidaa hiya waa arrinku shanigu wuxuuba yahayba markii qiyaamadii dhacdo. Wacdi xaqa waxa weye waa in dadkii qiyaamada ay dhacayso, saacadda qiyaama. Waqtaraba waxaa dhawaaday alwacdu, wacdigii baa dhawaaday alxaqu xaqa ahaa. Faidaa hiya waaba iyadoo shanigu yahay shaakhisatun mid taagan ay tahay absaaru ladiina ku indhayaashoodii absaartoodii kafaruu gaaloobay. Yani faidaa hiya waaba iyadoo ah, faidaa hiya shanigu iyadoo uu yahay weye ama qisadu ay tahay shaakhisatun mid taagan absaaru ladiina kuwii maxaan ku rahdaa indhahoodu kafaruu gaaloobay, qaa'ilina iyagoo dhahay yaa weylanaa hoogayaga eh qad kunnaa waxaanu ahayn fii qaflatin moogi baanu kaga sugnay min haadaa waxa ka dhacaya yoonkaan iyo qiyaamada tani waxa ka dhacaya qaflaanu kaga jirin wey. Bal iska badaa qafla kagama aanan jirin, nabiyaashii waa naloo sheegay, diimihii baa lagu sheegay, kunnaa annagaa waxaanu ahayn dhaalimiina, iyaga baa isburinaya aakhiro. Bal iska badaaya kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiin, annagaa dhaalimiin ahayna waa naloo sheegay, qafla kale kagama aanan jirine oo ma aanan moogeyne, bal annagaa dhaalimiin ahayn bay yidhahdeen. Saasuu Alle subxaana wa tacaala isagoo nooga warramaya saasuu Alle xataa idaa futaxad markii la furo Yajuuj wamajuuj, markii meeshii laga furo sadkii laga furo labada qabiil, wahum iyaguna yansiluuna iyagoo kasoo qamaamay kasoo yaacaya min kulli xadamin meel kasoo taagaya kasoo yaacaya. Waqtaraba waxaa dhawaaday alwacdu wacdigii yaboohi alxaqu xaqa ahaa oo Ilaahay qiyaamada inuu ridayo saacaddaas ina dhacayso. Nafkhatu thaaniya la yihahda, nafkhada labaad markay dhacayso dadkii lasoo bixinayo. Waxaan ka wada dadkii maaragtay waa markii dadka tanta waqtaraba alwacdu alxaqdan waa markii dadka lasoo saaray, meel kale Qur-aan ku sheegayo waa soo bixinta midda nafkhada dambe wey. Waqtaraba alwacdu alxaqu midda horena oo Yaajuuj Maajuujna markay intaan qiyaamadu dhicin wey. Waqtaraba waxaa dhawaaday alwacdu wacdiga yaboohi alxaqu xaq ahaa. Fa idaa hiya marka qisadu waxay tahay markii yabahaasi yimaado qiyaamada nafkhada labaad la afuufo, shaakhisatun waa midii taagmaysa absaaru ladiina kuwa indhahooda kafaruu gaaloobay, indhaha libqisan maayaan murugada darteed. Yaa weylanaa bay dhahayaan halaageeni hoogeene, qad kunaa waxaanu ahaynay fii qaflatin kuwa moogis kaga sugan iyo ismoogaansho iyo qaflo kaga sugan ee min haada yoonkan iyo xisaabtan baanu qaflo kaga sugnay. Bal iska badaaya inaan qaflo kaga sugnayn, qaflo kagama sugnayn, war waa qabnay, kunaa waxaanu ahayn dhaalimiin, annagaa dhaalimiin ahayn.
Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Halakana asnaamtii suuradda ku bilaabatay oo Ilaahay qeyrka ay caabudayen dadka nabiga laga soo dhex saaray, oo aad suuradda marka hore aad uga hadashay iyo dadka asnaamta caabuday baa dib lagu soo ceshay. Asnaamtaasi waxaa la yidhi nimankii ka mid a Qurayshta waxaa yidhi nin ka mid ah waxaa la yidhi Maxamed wuxuu nagu yidhi aayaddan markii Alle subxaanahu wa tacaala inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama ay iman doonto. Marka aayadda markuu nabigu akhriyay hadal ka hor keenay, wuxuu Maxamed wuxuu anigu waa ka garheli lahaa buu yidhi mid Qurayshti ka mid ah. Maxaa kaga garheli lahay? Bal aayaddan marka akhrina u arag. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: inakum idinkan nabiyullahi Maxamed diidan oo shirkiga samaynaya iyo wamaa shaygii tacbud asnaamta tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillahi alla ka soke, xasabu jahannama, jahannama xaabadeedii baa tihin, ay xatabu jahannama, jahannama xaabadeedii baa tihin wey. Antum idinku waariduuna waad arooreysaan lahaa naarta jahannamaad arooreysaan wey, idinka iyo asnaamtiinuba wey. Yani maxaa sanamka iyo qofku caabudaya naarta loo wada gelinaya? Qofkaani si walba waa loo bahdilaya, cadaabka iyo inuu gubanaya ka sokow qalbigana waa laga dilaya. Ilaahaagi waa ka naarta kugula jira haddii la yidhaha, soo moral jab kale maaha. Ya hadduu awalba caqiida ku dhintay ama is yidhahda ama mar un ilaahaagi meel kaaga soo baxaayo oo wuxuun kuu taraa naarta la yidhaha laga bixiyo, anaa u ergeynayo uu yidhaha. Ilaa waxaasay aaminsanaayeen isaga iyo ilaahu caabudayay sanamku caabudayay baa isku meel naarta laga gelinaya. Waxaa leeyahay bakhaarkaa lagu wada xareynaya, khalaas. Yani meesha wax u rajo oo jirin inay rajo jirin wey. Inakum idinkaan asnaamta caabudaya iyo wamaa shaygii tacbuduun aad caabudaysaan min duunillahi alla ka soke, xasabu jahannama ay xadabu jahannama, jahannama xaabadeedii baa tihin. Antum idinku alla yidhi kuwiinaa mushrikiin tahay waariduuna waad arooreysaan. Wuruudka hadda Qur-aanka suuradda baan kusoo marray, Maryam baan kusoo marrayo. Waxa weeye iyagoo ooman oo dhibaataysan bay naarta aroorayaan oo madaxa weliba qaarkood ku soconaya. Antum idinku waariduuna waad arooreysaan lahaa jahannama arooreysaan ba Allah subxaanahu watacaala. Idinkii asnaamtiini ba halkaasaa gelaysaan. Ilahay wuxuu low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i asnaamtaan aad soo caabudeen aalihatan ilaahiya hadday ahaan lahaayeen maa waraduuha jahannama ma arooreen wey. Ya waa idinka ilaahiyada ku sheegaye nimanka aad caabudaysaan wax hadda aad kor tugantihi. Qur-aanka markuu soo degay dadkii carabigana waa yaqaaneen, waa lagu dul akrinaya. Ilaahyaasha asnaamtan aad haysataan hadhow naarta idinla gelaya. Hadday ilaahya ahaan lahayn naarta ma arooreen, waxbay iska difaaci lahaayeen ama ilaah baa naar la gelin karaa. Low kaana hadday ahaan lahayn haaulaai asnaamtaani aalihatan ilaahiya hadday ahaan lahayn ilaahya sax ahaan lahaayeen maa waraduuha ay maa waraduu ma ay arooreen haa naarta ma arooreen, jahanama ma arooreen. Wa kullun mid la arko oo macbuudiinta iyo caabidiinta ka mid a, kullun mid la arko, kulli waa tanwiinun ciwado, waxay ka taagantahay qoladii wax caabuday iyo qoladii lasoo caabuday, qolada wax caabudo mushrikiin tahay iyo shurakadii asnaamtii la caabuday, labada qolaba. Wa kullun labada qolaba kuwa wax caabuday iyo waxay soo caabudeenba khaaliduuna waa ku waarayaan fiiha jahanamay ku waarayaan labada qolaba. Saas Alle subxaana wa tacaala waa ku waarayaan. Law kaana hadday ahaan lahaa haulaa kuwan aalihata ilaahiya maa waraduuha naarta jahanama ma arooreen. Wa kullun mid la arkana oo labadii qole kuwa wax caabuday oo bani aadamka ahaa iyo kuwii ay caabuday qoryihii dhagxaantii khaaliduuna waa ku waarayaan fiiha naarta. Lahum waxay ku leeyihiin fiiha jahannama zafiirun, waxaa la yidhaahdo hinraag, yani codka markii qofku neefbaxay neeftuurayo uu reemayo reenkaas oo qofka hinraagayo baa zafiir la yidhahdaa. Zafiir iyo shahiiq waxaan kusoo maray suuratu Huud baan kusoo maray macnahooda. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta jahannama, waa kuwa makhluuqii noolaa wey oo caabudayay ayaa hinraagaya, dhagxaantu iyaga waa lagula guray meesha, waa lagu niyadilaya. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta jahannama waxay ku leeyihiin zafiirun hinraag bay ku leeyihiin. Wahum iyaguna laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha naarta gudaheeda waxba maqli maayaan. Waxaa leeyahay qofka hadduu qofka markuu cadaabka ku jiro dad kaloo dhawaaqaya iyo waxyaaba shaqar iyo waxa dadka gubanaya cabaadkooda waxa hadduu maqlayo intaa xataa waa rajiba. Laakiin qofka hadduu maqalki uusan jirin, dhegi qam waxba uusan maqlayn, waa indhala yahay, waa dhegala qam uu yahay, cadaabkiina waa ku socdaa bas wey. Qofkaas waa dhinac walba ka baaba'san yahay. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta gudaheeda jahannama, fiiha jahannama gudaheeda waxay ku leeyihiin zafiirun hinraag. Wahum iyaguna laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha gudaheeda qam wey. Wax waxay dhagaha ka maqlayaan male Alle subxaana wa tacaala. In aladiina duulkii sabaqad ay u hormadhay lahum iyaga minaa xagga iyaga alxusnaa tii kelmadii wanaagga badnayd ay u hormadhay. Waxa weeye qisada hadda aan taabtay oo aan dhamaystirin waxay ahayd nimankii Qurayshta nin kamid ah wuxuu ku yidhi Maxamed Qur-aanka waxa uu akrinayo way iska hor imaanayaan, anigu waa ka garhi lahaa. Oo maxaad kaga garhi lahayd? Wuxuu yidhi inakum wamaa tacbuduuna xasabu jahannam antum lahaa waariduun. Waa kan saa dhahayay odhanayay idinkii ilaahyadiina naarta la wada gelinaya, anigu waa ka garhi lahaa. Muxuu yahay annagu ilaahyadan caabudayna haba ahaada dhagxaan annaga Quraysh, laakiin Yahuudi Cusayr bay caabutay, Nasaaro Ciisay caabuday, maxaan ku rahdaa malaa'igta Carabta qayb baa caabuday. Waxaasoo dhan hadday naarta gelayaan ay naarta nala gelayaan, haddee waxa haddana waa tuu lahaa naar geli maayaan. Ciise waa nebi iyo waxa uu lahaa kuwaas waa fiican yihiin, malaa'igtu waa fiican tahay, waxa uu lahaa isburinaya. Tiibaa marka waxaa laleeyahay Qolada la soo caabuday baa kala ah. Waxaa la soo caabuday hadday yihiin dad Ilaahay ku toosan, malaa'igtu miyay raalli ka tahay in la caabudo? Nabi Ciise miyuu raalli ka in la caabudo? May. Cusayr inuu la caabudo miyuu raalli ka? Raalli kama ahayn. Axadkaan la caabudaya hadduusan raalli kahayn, qof qumana uu yahay, isagu naar la geyn maayo. Ee dadka waxaa naarta lala gelinayaa waa waxaa iyagu caabudan oo raalli ka, ama shayaadiin iyo kuwa iyagu raalli ka ah, ama jamaadaad ay caabudaayeen, waxaas weeye. Ina aladiina duulkii sabaqad ay u hormadhay lahum iyaga minaa xagga iyaga alxusnaa wanaag baa u hormaray. Tawxiid bay ku dhinteen, Ilaahay jidkiisa ku taaganaya. Kalimatu lxusnaa bimacnaa sacaada u hormadhay oo saciidnima u qoray, ama xusnaa kalimatu laa ilaha illa u hormaray, waa tawxiidsanaya, ama alxusnaa janno ballanqaadkeed baa u hormaray. Intaba waa la yidhahdaa janno ballanqaadkeed baa u hormaray, in janno loo ballanqaaday oo dariiqa ay ku camal falayeen dariiqa jannada loo geli lahaa buu ahaa dadkii mu'miniinta ahaa wey. Ulaaika malaa'igtii Nabi Ciise, ulaaika kuwaas mabcaduuna waa laga fogeynaya canha jahanamo waa laga fogeynaya. Waxa ay Qurayshi sheeg sheegaysa ay leeyihiin hadday qoladaas ilahay anaga ilahyada naarta nala gelayaan ay leeyihiin waxba kama jiraan. Qoladaas marka wanaag u hormaray waa laga fogeynayaa baa. Laa yasmacuuna maqli mayaan xasiisaha naarta shanqarteeda maqli maayaan, xasiisaha shanqarteeda ay sawtaha codkeeda maqli maayaan, say dadka u gubaysay waxay samaynayso iyo guuxeeda midna maqli maayaan. Wahum iyaguna dadkaa laga fogay naarta oo mu'miniinta Ilahay agtiisa xusnaa uga sugnaatay, wahum iyaguna khaaliduuna way ku waarayaan, fii maa shay bay ku waarayaan ishtahad ay jeclaato anfusum nafahoodu ay jeclaatay ku waarayaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Oo jannadii waxay nafahoodu jeclaadaan oo janno ah bay ku waarayaan bu Ilahay subxaana wa tacaala. Laa yaxzunuhum murugo gelin maayo alfazacu argagax, laa yaxzunuhum murugo gelin maayo, laa yaxzunuhum murugo gelin maayo hum iyaga alfazacu argagaxii alakbaru weynaa. Waa nafqada labaad weeye. Markii waxaa la yidhahdaa alfazacu alakbar, sida aayadda kale wanufika fi suuri fafazaca man fi samaawaati waman fi lard, aayadda kale waatan dhahaysa. Mar allaale markii nafqada labaad la afuufo bay fazac baa ku dhacaya dadkii taa weye. Walaa laa yaxzunuhum murugo gelin maayo dadka mu'miniinta ah oo xusnaa Ilahay agtiisa uga qoray alfazacu murugo waxaa fazaci argagaxi alakbaru weynaa, waa nafqadii labaad weye. Watatalaqaahum waxaa la kulmaysa almalaa'ikatu malaa'igtaa la kulmaysa. Haadaa kani yowmukum yoomkiinii wey baa lagu oranaya, malaa'igtii baa ku dhahaysa. Malaa'igta culimadu waxay yidhaahdeen abwaabta jannaday ku sugaysa, albaabada jannada, yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum, waata aayadaha qoran kusoo maray wey. Haadaa waxay odhanaysaa malaa'igta iyagoo soo dhaweynaysa dadka mu'miniinta ah. Waa dad mu'miniin inta lasoo caabuday Ilaahay ku toosnaa, waxaa laleeyahay iyo inta kaloo mu'miniintaaba fasac arki maayaan, dhibaato arki maayaan. Haadaa malaa'igta waxay ku odhanaysaa haadaa kani yowmukum maalintiinii wey. Hadalkaas macnihiisu muxuu yahay? Waa maalintiini, waa maalintii inta Ilaahay marka adduunka joogteen soo camal falanayseen oo Ilahay idin ballan qaaday inuu janno idin gelinayo, inaad Alle wanaag kala kulmaysaan, waxaad hawl soo qabateen maalintii aad abaalmarinteeda heli lahaydeen waa maanta, waa anta maalintiinii wey. Taas wey. Haadaa kani yowmukum yoomkiinii wey, alladii yoomka kuntum aad ahaydeen tuucaduuna mid laydin yabooho wey. Saasuu Alle subxaana wa tacaala dadkaa marka saasay ku badbaadeen, waa dadkii mu'miniinta ahaa wey. Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina duulkii sabaqad ay u hormadhay lahum iyaga mina xaggaya alxusnaa kalimatu laa ilaha illa u kelimadii wanaagga badnayd ama janno ballanqaadkeed sacaada u hormadhay inay saciidin yihiin. Ulaa'ika duulkaasi mubcaduuna waa laga fogeynaya canha jahanama waa laga fogeynaya, is arki maayaan malaa'ig iyo Nabi Ciise iyo naar is arki maayaan. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisaha codkeeda maqli maayaan sawdkeeda. Wahum iyaguna fiimaa shay dhexdiis ishtahad ay jeclaatay anfusum nafahooda ay khaaliduuna ku waarayaan, waxay nafahooda jeclaadaan oo jannaa bay ku waarayaan. Laa yaxzunuhum murug gelin maayo alfazacu argagixi alakbar weynaa oo nafqadii la afuufaayey iyo qiyaamadii gaaladu argax baa ku dhacay iyaga. Watatalaqaahum waxaa la kulmaysa almalaa'ikatu malaa'igtii iyagoo u bishaaraynaya albaabada jannada kula kulmaaya. Waxay ku odhanayaan haadaakani yowmukum yoomkiini weeye alladii yoomka kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kii laydin yabaho, wanaag baa maanta helaysaan weye. Yowma nadwi samaa ka dayi sijili lilkutub, yowma maalin weeye yoonkaasi nad ama xus ama yoon xusnti dheh ama hadalka hore ku xir wey. Yowma maalin nadwi aan duubayna asamaa samadaan duubaynaa ka dayi sijili sida waraaqaha loo duubo si lamid ah lilkutub usugnaatay wey, waraaqaha oo kutubta usugnaatay, xaashiyaha usugnaatay. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada inuu arkayno jurmigeeda ujeedno oo laleeyahay gudaheedana waa 500 oo sana jurmigeeda la soconaya, labada samana 500 oo sana la soconaya jurmigeeda, 500 oo sana labada sama inta udhexaysa la soconaya. Xaadiisu tilmaamaysay samadaa sida xaashida loo laabo, qofka xaashida la laabaya miyay dhib ku haysaa? Warqabtaa loo laabaya, samadii waa la laabaya. Waxaa tashbiihan loo samaynayaa laba midkood ee laba arrimood waa noqonaya. Siday u dhib yarta Ilahay ugu dhib yartay sida qof xaashi laabaya, xaashi intuu wax ku qortay xaashidii isku laablaabaya baa samadii laga dhigaya. Midda kale xaashida waxaa loo laalaaba waxa ku jira in la qariyo. Culimadu waxay yidhahdeen samawaadkan qorax iyo dayax iyo waxa inoo xidigo iyo markii samadii la laabo de wixii dhan waa qarsoomayaan soo maha, waa finish wey. Marka taas weeye yowma maalin bay dhacaysa arrintaani, fazacaasi dhacaya ama fazaca ku xir ama xusnigaa ku xir. Yowma maalin nadwi samaa samada aan duubayno ayaysan murugooyin wey, ama malaa'igtaa la kulmaysa maalintaasi malaa'igtu la kulmaysa.
Ama ayan murugoonayn, taa ku celisidba, yowma maalin bayan murugoonayn, nadwi samaa, samada aan laabayno ee duuduubayn laabayno wey, kadayi sijilli, war sijilka sida loo laalaabo waraaqaha, lilkutubi, kutubta usugnaatay wey. Haddii kale culimada qaar waxay yidhahdaan sijilgaani waa midka kor la geliyay kutubta, lilkutubina calal kutubi wey. Waxaa la warqadaha la qoray ayaa lagu laabaya oo warqadaha waxaa marka la samey. Horta sijilaadka waxaa la yidhahdaa warqadaha nadaamiga ah oo dawladu qaaliyaasha kala qaataan. Kutubta fiqiga ninka akhrisay kitaab alqada waa yaqaanaa sijilaadka, waa warqadaha qaaliyaasha isu diraan nidaamka laho la shaaba habeeyo wey. Waxaas wey warqadahoo dhanna way noqotaa, lakiin alaba kuwaasa loo isticmaalaa sijilaadkaas. Sijilaadkaani marka waa la qarinaya, waxbaa lagu asturaya. Marka culimadu waxay yidhahdaan yowma maalin nadwi samaa, samada aan duubayno, kadayi sijilli, sida aan sijilka u duubno, waa tii wax lagu warqadii la laabayay oo lilkutubi calal kutubi usugnaatay, waraaqaha la qoray, ku wax la qoray, warqadihii la qoray baa marka boqshad looga dhigaya, la dhex gelinaya. Qaarna saasay bay yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Nidaamka hadda isticmaala saas weeye, in warqadaha inta la qoro wixii wax ku qoraayeen warqad kale kor lagaga sii dahaaro, sijilku tii dahaarka ahayd bay noqonaysaa, kutubtuna lilkutubina warqadihii wax ku qoraayeen bay noqonaysaa. Qaar saasay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen maya, kadayi sijili, sida warqadaha loo laabo sijilku marka wax ku qoran yihin wey oo lilkutub usugnaatay. Kutubtan la qoro la diyaariyey, kitaabku markuu samaysay intaasoo warqadood isku dhegdhegan buu ka kooban yahay. Marka kutubtan qoran warqadaha sijilka wax ku qoran yihiin oo la laabayo, sida loo laabayo, labadaba saas baa ku fasiraan wey. Marka warqadaha laabitaankooda qofka laabaya ma dhib bay ku haysaa? May, waxba dhib kuma hayso. Sidaa daraaddeed Ilahay samada inuu laabo sida xaashi oo kale wax dhib yar dhib kuma hayso wey. Kam awooddiisa Ilahayna tusaya. Kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, khalqi markii ugu horreysay aan u bilownay baa nuciidu u celinaynaa. Dadkii baa lasoo saaraya iyagoo qaaqaawan oo aan dhar qabin ala keenaya wey, oo qof walba siduu ku dhashaya cagcad yahay. Kamaa sidii si lamid ah bada'an aan ku bilownay awala khalqin, abuuritaanka markii hore aan abuuray baa nuciidu u celinaynaa hu awal khalqigaasaan u celinayna. Damiirka huda nuciidu ku jira awal khalqigaad u celinaysaa wey, sida aan marka hore ku keenay. Nabigu xadiis buu waliba ku fasiray oo intuu sheegay dadku say noqonayaan oo aayaddan akhriyay nabigu sal alay wasalam, dadku inay sidooda kusoo laabanayaan. Dadkii baa lasoo xashrinayaa iyagoo buuriye qaba, iyagoo qaaqaawan, ayagoo cagcad baa la keenayaa. Markaasuu aayadda akhriyay wey. Kamaa bada'naa, saan u bilownay oo noloshooda abuuritaankooda hore u bilownay, kamaa bada'naa awala khalqin, abuuritaan midii ugu horreysay marka saan u bilownay baa nuciiduhu u celinaynaa, nuciidu u celinaynaa hu awal khalqigaasaan u celinaynaa, saasay kusoo laabanayaan. Wacdan, yabooh weeye, ballanqaad, calaynaa, korka iyaga ahaaday, ballan weeye Ilahay yidhi inaan sidooda kusoo ceshiyo aan qofna dhar qabin cagac, qof walba cagcad inaan keeno maalinta qiyaama. Ina anagu kunaa waxaan hanay faaciliina, kuwa sameeya dadka iyagoo siday ku dhasheen inaanu keenno. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad xaqee katabnaa, waan qoray, fi zabuuri, kutubtii waxaan ku qoray. Zabuur waa kutubtii samada laga soo dejiyay baan ku fasirayna, laba tafsiir baan qaadanaynaa, warkeedu waa badan yahay meeshaan. Walaqad xaqe katabnaa, waan qoray, fi zabuuri, kutubtaan soo dejinay waxaan ku qoray, min bacdi dikri, lawxul maxfuud kadib waxaan ku qoray. Dikrigaana marka lawxul maxfuud baan ku fasiray, zabuurtana kutubtii lasoo samada laga soo dejiyay oo dhan. Min bacdi dikri, lawxul maxfuud kadib waxaan kutubtii kusoo qoray, ku qoray, aan dhulka usoo dejinay oo nebiyaasha kusoo dejinay, hadalkaana ku qoraa ana alarda, dhulka jannada, yarifuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya addoommahayga asaalixuuna, saalixiinta baa dhaxlaya jannada, addoommadeeda saalixiinta ah. Lawxul maxfuudkana waa ku taallay, kutubtii lasoo dejiyana waa ku taallay wey, in addoommada saalixiinta arlada dhaxla, jannada dhaxlaya. Arlada marka waxaa laga wadaa jannadii, wa arduljanna, wa awrathna alarda, waa ahlujannuhu dhahaya arduljanna wey. Macnahaasaa loo badan jannada inay tahay wey. Macnaha labaad waxay walaqad katabnaa, waan qoray, fi zabuuri, kitaabkii zabuur ahaa nabiyullaahi Daawuud, min bacdi dikri, kutub gadaalkeed. Dikrigaana waxa weeye, maxaan ku rahdaa, kitaabkii kasii horreeyo Tawreed ahaa ayaa dikriga lagu fasiray wey. Marka tafsiir labaad wey, lakin tafsiirka horaa xoog badan. Ana alarda, arlada, yarihuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya addoommahayga asaalixuuna, addoommahayga saalixiinta baa dhaxlaya, oo arladu ay tahay arlada jannada wey. Waxaa jira tafsiir kaloo aan arladu inay tahay arlada adduunyada. Marka haddii arlada adduunyada loola jeedana, Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed baa lagu fasiray wey. Ana alarda, arlada, yarihuhaa waxaa arladii dhaxli doona cibaadiya addoommahayga asaalixuuna. Diinta Nebi Maxamed inay arlada qabsanayso oo awoodeysanayso baayadda laga qaadanaya wey. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala walaqad xaqa katabnaa, waa qoray, fi zabuuri, kutubtan samada kasoo dejiyay waxaan ku qoray, min bacdi dikri, lawxul maxfuud kadib, ana alarda, dhulka, yarisuhaa waxaa dhaxlaya, dhulka waxaa laga jeeda dhulka jannada wey, ama ana alarda, arlada dunida ah, waxaa dhaxlaya, yarisuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya saalixuun, addoommahayga saalixiinta, Nebi Maxamed ummadiisa. Labada tafsiirba, haddii jannada laga dhigo iyo haddii laga dhigo arlada, ee in Nabi Maxamed ay awoodomayso, ay awood yeelanayso wey. Ina fi hada, arrinkaa waxaa ku sugan, la balaaqan, gaari oo muraad lagu gaaro, liqowmin buu usugnaaday, qoomkoo caabidiin. Aayadana Alle subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa dadka mu'miniinta ah. Kitaab baan usoo dejinay, kitaabkan waa kitaab muraadkooda ay ku gaarayaan, saasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Ina fi hada, kitaabkan waxaa ku sugan, la balaaqan, gaaris lagu dangaaro ama lagu meel gaaro, balaaqaasoo liqowmin qoon usugnaaday, Qoonkoo caabidiina Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Balaaqa waxaa la yidhahdaa qofka muraadle oo intuu meel safar u aaday soo noqday oo gurigiisa u socda, sahayda uu wato ku meel gaaraya, balaaq la yidhahdaa. Jannada qofka muuminka loo diyaariyey, guriga jannada looga diyaariyey, shayga uu ku gaarayo sahayda u ah oo kusii jidmaraya kitaabkan Qur-aankaa weeyaba. Haddaa sahaydii xoodhid, kitaabka Qur-aanka meel ku xoodhid, ogow sahaydii jannada aad kusii gaari ma haysatid, ma haysatid, dariiq cidlaa socotaa wey kitaabkan wey. Ina fi hada, Qur-aankan waxaa ku sugan la balaaqan, muraad gaar baa ku sugan, liqowmin buu ugu sugan lagu muraad gaaro oo qofka gurigiisa ku tago iyo janno ku tago. Liqowmin buu ugu sugan qowmka caabidiina Ilahay caabudayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu wamaa arsalnaaka, Nabi Maxamed, kuma anaan soo dirin ilaa raxmatan, naxariis daraaddeed mooyaane, naxariistoo lilcaalamiin, caalamiinta oo aad maaragtay u sugnaatay mooyaane, wax kale kulama anaan soo dirin. Nabiga waa la soo diray, muxuu ahaa? Raxmad caalamiinta oo dhan. Qaar culimada waxay mu'miniinta loola jeeda caalamiinta, laakiin jinni iyo insi dhammaan macal gaalada raxmad buu ah. Maxaa yeelay gaalooyinka hore waa la halaagi jiray, dhulkaa waa la baabi'in jiray. Nabiyullaahi Maxamed waxaa gaalo barwaaqo daaqaysa ma jeeda adduunka. Nabi Maxamed yani waxa weye naxariistii lagu soo diray inaan ummadiisa la halaagin, xataa kuwooda gaalada inaan hal mar halaag lagu samayn sida ummadihii hore loo halaagay. Marka kuwaasna noloshooda adduunku raxmad ugu yahay, intay adduunka ku nool yihiin ku raaxaysanayaan. Muuminiintana adduun iyo aakhiro u yahay labadaba. Wama arsalnaaka, kuma anaan soo dirin, Nabi Allow, ilaa raxmatan, naxariis, naxariistaasoo lilcaalamiin aad u tahay mooyaane, wax kale kuma anaan soo dirin Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa in Nabi Allow, inamaa in kalama yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday, yuuxaa waa la waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa in kalama ilaahukum ilaahinu ilaahun ilaahun ilaah inuu yahay, ilahaasoo waaxidu keliya. Fahal antum matihin muslimuuna kuwa hoggaansamaya? Saas wey, ay aslimu, hoggaansama wey. Hashaan meesha ku jirta fahal waa istifhaam bimacnaa amar oo kale weeye baa. Fahal antum matihin muslimuuna, ay aslimu, hoggaansama wey. Fahal antum matihin muslimuuna kuwa hoggaansamaya, ay aslimu, hoggaansama wey. Qul waxaa tiri, Nabi Allow, inamaa in kalama yuuxaa waa la waxyoonaya, ilaya aniga waxaa la ii waxyoonaya, annamaa in kalama ilaahukum ilaahinu ilaahun ilaah inuu ilahaas oo waaxidu keliya. Fahal antum idinku matihin muslimuuna kuwa hoggaansamaya? Fain tawallow, hadday jeensadaan oo xaqa diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, waan idin ogeysiiye xaqii, calaa sawaa'in, inagoo si sinsiman xaqa ugu siman ogeysiintiisa, idinkama qarinayo wey, istibdaad samayn mayo, aniga keliya qarsan maayo ee anuu si cad baan maaragtay isagoo idinka dhaxaya. Fain tawallow, hadday jeensadaan, faqul waxaad xaqii diidaan, faqul waxaad hoggaansami waayaan, faqul waxaad tidhahdaa aadantukum, waan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, xaal aan ku sugnahay sinaansha idinkii anigu waan ku sugannahay wey. Calaa sawaa'intan xaaladan waxaa laga xaalaynayaa faacilka iyo mafcuulkaba. Aadantukum ta'da ku jirta waa faacilka, waa nebiga, kumtuna waa ummaddii loo soo diray, labadaba waa laga xaalaynaya. Adinka iyo aniga inagoo iclaankaa u siman oo diintan si isku si uga wada warhayna ayaan maaragtay idin ogeysiinayaa wey, ee idinka qarin mayo. Waxaa kaloo lagu fasiraa faqul waxaa tiri aadantukum waan idin ogeysiiyey calaa sawaa'in, si isla eg, anoo dadka qaarna qaraabo iyo qaar gaarna aan wax u qarinayn, qaarna ka qarinayn diintii, ee public baan ka dhigaya, dadkoo dhan baan ka simayaa wey. Taana waa lagu fasiraa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wain adri ma adri, nabigaa lagu yiri saa ku dhawey, wain adri ma adri, anigu ma ogi, aqariibun ma dhow, intaan waa naafiye. Wain adri ma adri, ma ogi, aqariibun ma dhow yahay, am baciidun mase waa fog yahay, maa tuucaduuna, cadaabka laydin yabo haya ma dheer yahay mase waa dhow yahay? Marka halaag ma dhow yahay mase waa dhow yahay mase waa dheer yahay, taa ma ogi wey. Taas weeyaan. Wain adri ma adri, anigu ma ogi, aqariibun shay dhow miyaa, am baciidun mase waa wax fog, maa tuucaduuna, waxa laydin yabo hayo cadaab ah ma wax dhow baa goor u dhacay, anigu warkama wey. Inahu Ilaahay baa yaclam, inahu Ilaahay yaclam, wuxuu og yahay aljahra, shay waxa kor loo qaado, min alqawli, hadala, hadalka kor loola jahro Ilahay waa og yahay. Wayaclamu, wuxuu kaloo og yahay, maa taktumuuna, waxaad qarsataan oo qulubta ku haysataan Ilahay waa og yahay. Wain adri ma adri, anigu ma ogi, lacalahu la arkee taakhiirka hadda laydin dibdhigay, lacalahu damiirkaa ku jira bimacnaa ta'khiiru lcadaab, cadaabkan laydinka dibdhigay idinkoo diintiida iga horyimi, diintii diidaya wal iska nooshan iska raaxaysanaysaan, taakhiirkaas inuu si kale Ilahay ula jeedo. Wain adri ma adri, ma ogi, lacalahu la arkee taakhiirka cadaabka laydinka akhiray fitnatun inuu yahay jirabaad, lakum idinka laydin jirabay oo laydin imtixaamay, ikhtibaar inuu yahay, imtixaan laydinka qaadayo bal inaa islaamtaan iyo in kale, iyo mataacun raaxayn inuu yahay, raaxada ilaa xaynin muddo intii kale laydin raaxaynayo, cimriyaashiina intaa dhamaysanaysaan inuu yahay, taa ma ogi. Goorta wax cadaab ku dhacayana kama warqabo, inuu dhow yahay inuu dheer yahay toona kama warqabo. Qul waxaad tidhahdaa ama qaala waa yani laba qiro wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uxkum xukum, bilxaqi xaq ku xukum buu yidhi. Ilaahayow annaga iyo qolada xaq nagu kala xukum, oo qolo walba waxay mutaysan tahay mari, annaga iyo ummaddaana xaqii diiday. Saasuu nabiga yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh. Wa rabbunaa, rabbigana alraxmaan, allihii raxmaan ahaa weeye, almustacaan, alla la maaragtay loo kaalmaysto weeye, calaa maa tasifuun, waxaad sifaynaysaan aad leedihiin Ilaahay baa carruur yeeshay. Suuradda waxaasoo dhan ku jira. Nebigu waa shaacir, Qur-aanku waa shicir, waa saaxir nebigu, waxa aad dhahaysaan afxumadaasoo dhan Ilahay baa loo kaalmaystaa wey. Sidaasuu alla yihi subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa nooga warramaya. Fain tawallow, hadday jeensadaan oo hoggaansami waayaan, faqul waxaad tidhahdaa aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa, inagoo usin siman Oo jinjin u ah oo aan xaqa siduu yahay idinku caddaynayo ee aan anigu qarsanay ee istibdaad samayn, idinka qarsanay ama idinku anoo idinka idin dhex dhigay aan idinka idinku kala roonaanay. Wain adri ma adri, ma oga, aqriibun dhow yahay am baciidu mise waa fog yahay, maa tuucaduun waxaan idin yabahayo. Inahu alla yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa kor loo qaado min alqawli hadala, hadalka kii kor loo qaado Ilahay waa ogyahay. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaan Ilahay waa ogyahay, waxaad qulubta ku qarsanaysaana Ilahay waa ogyahay. Wain adri ma adri, ma ogi, lacalahu la arkay cadaabka laydinka dibdhigayo taakhiiru lcadaab fitnatun inuu yahay jirabaad lakum idinka laydin jirabayo iyo mataacun raaxayn ilaa xayni muddo laydin raaxaynayo inta cimrigiina ka dhamaysanaysan aajaashiina ka gaaraysaan. Qaala wuxuu nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh: rabbi yaa rabbi, rabbigay uxkum xukun bilxaqi xaq nagu kala xukun mina wa minhum, annaga iyo nimankan ilah xaq nagu kala xukun. Wa rabbuna rabbigana arraxmaanu weye allihii almustacaanu, khabar bacda khabar wey, raxmaan iyo mustacaan rabbada laga khabar u yihiin. Wa rabbuna rabbigana arraxmaanu allihii naxariis badanaha ahaa, almustacaanu allihii loo kaalmaysto weye. Calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysaan oo hadallada ku hadlaysaan oo gafa oo abaadiila Ilahay baa loo kaalmaysaa subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi atawfiiq.